Dadku waa wada noolaadaan. Marka xasadku waa laa faa'iida. Ilaahay qofka biniaadamka xasad kama dhigo, laakiin qof baa jira u nool dunida tan waxa weeye xasadka waxa la idhahdo isagaa qaatay, isagaa jooskareeyey, akhriya adduunna waa halaagsamaya. Haa, waa xasad, ma noolaan kartid, anna waa noolaanaya. Doqonkaa markaa taa qaata rigadku, laakiin waxa weeye wuxuu damcaa qofka kan inuu iska qabto de, haa, inuu qabto, gacanta ku qabto, yidhaahdo xoolahaaga waa taqaanaa. Waa in qofku markaa garan kara Soomaaliyeed waxa aabbahaa leeyahay aabbahaa baa leh, waxaad adigu leedahay adiga ayaa leh, waxa qolo kale leedahay qoladaasaa leh, waxa qoladiinu leedahay qoladiinaa le de, soo maaha? Beertaada waa beertaada, ku xisaabta. Markaa ma laangaab lama noqdo. Taada ku xisaabtan, deegaankaaga ku xisaabtan, dadkaaga ku xisaabtan, shaqa beertaada qodo. Waa saas. Haddii la isdiiday oo xasadkii batay oo ummadda Soomaaliyeed maanta adduunka ka waxaa laga qaatay waa dad acraabiyiina, yani waa kal an xoolay dhinaca kale ka mareen. Waxa laga qoraya dad aragtooda yaabas, waxa keenay wax kale maaha, waa xasad. Maantana dunida 10aad baa la soo geliyey, waa wadanka ugu dhaqaalaha badan le gaaska waxa la idhahdo, waa wadanka 10aad bay soo galeen. Waa la tacajabsan yahay, waa la yaaban yahay, waa badda. Shalay xataa odayada Soomaaliyeed waxay beerdareeyeen inay dhulkan qani ka dhigaan oo Oromadu u shaqo timaado oo Axmaaradu u shaqo timaado oo Carabtu ku timaado oo Yurubiyaanku ku yimaado. Isagu kaaraawun buu yaqaan, isa loo fuulo only that, wax kale ma yaqaan. Xataa baddiisa inuu hoos eego maxaa ku jira wadankan, ma waa dihan yahay, waxaasi kumay jirin. Marka waxay seegeen baa jira awowyaasheen iyo aabbayaasheen, oo waxa faqriga, liidnaanta, istubirnimada, doqonnimada, agasnimada, ducufka, waa lay dilay, waa lay gumaystay, aabbahay baa la fuulay, hooyaday baa la dhibaatayay. Dadku waa isdilaa, haa, waa adduunyada tani, waa sunna rabbaaniya, wax way ka dhacaan, problem waa dhacaa, waana laga tagaa de, haa. Laakiin still inaad 30 sano sii haysato waxa weye waa addoon baan ahay, waa waxba igu dhacay. Soomaaliya dhan baa siriiqday, isbaabi'isay, way isbaabi'isay. Oo waxa weye adduunka kan waa lagu maadaystay. Xabashidii baa ku qosashay, Kenyaatigii baa ku qoslay, dunidii kalaa ku qosashay. Marka still waagii baryaabaa inuu ku ahaado kii shalay toole dee muhiim maaha. Adigu markaa waxa weye disable baa tahay, dee xoogaa dhimar baa tahay, soo ma waad xanuunsanaysaa. Marka waaye maalin kastaa waaye leh. Waxa weye Ilaahayna wuxuu leeyahay watilka alayaam nudaawilaha bayna annaas. Ilaahay waa isku bedela ayaamaha addoommadiisa. Kii shalay faqriga ahaa baa maanta qaniya, ma fahmaysaan? Kii qaniga ahaa ayaa maanta faqriya, kii faqriga ahaa ayaa maanta qaniya. Adduunyadan Ilaahay baa maamula, siduu ugu talagalayna Ilahay baa wadaya. Xaasidku wax wanaagsan maa. Dadkeenna Soomaaliyeed waxa baabiyey oo riiqay waa xaasidnimada, oo ah guryahooday kala soo baxaan, way hanjaban yihiin. Waa iminka waxaad arkaysaa kuwa badda soo galay Libiya oo kaadidooda soo cabay oo tabcaana oo halkan khaatib ilaa laga taagan yahay. Maaha kuma iman iyagoo habiya, lacagtooda ma ay soo isticmaalin, dad maal qabeenna ma ahayn, adduunyo haysta ma ay ahayn, iyagoo oo soo rafaaday oo xataa loo yabooha ee loo ururiyey lacag ayaa maanta halkan intay kusoo galaan waxa weye ku jiirayaan waxa weye waxaan ahay Somaliland baan ahay. Bal u fiirso, kaaduu soo cabay, wuxuu ku leeyahay badda ayaa xataa halis baanu ku galnay, dhibaato badan baa waxa weye nagu dhacday, waxa weeye inaan tegayna xataa Yurub war umaanaan hayn. Maantana wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo halkay eedabay dabada haysaa. Markaa Soomaali waa Soomaali, isagoo faqri ahaa oo liita oo guryahoos liita ka soo baxay oo baahiyeysan oo dhibaataysan ayuu halkaa imanaya inay libaaxsan ka taabtay. Ma yaqaano historygii dib ugu celi, noloshaad ku nooleed, badahaad soo jiidhay iyo xaaladaad ku noolay. Dadka qurbahan ku soo galay fiisooyinka ee yimid ee dhaqaalahoodii, lacagtoodii waddankooda kala yimiday, wallaahi kuwaasaa ka wanaagsan. Waxaa kaada soo cabay xaarka xataa uu naftu ka bixi gaadhay, saddex gaajaysnaa. Marka jaahilnimadu waa dilaaga aadmiga. Qofka biniaadamka inuu maskaxda ka shaqaysiya tahay. Isaaq nacaybsho nooma qabno anugu, wax nacaybsho aan u qabaa haba yaraatee ma jirto. Waa ina Soomaaliyeed oo madow oo maskiina oo ummadda Soomaaliyeed la mid ah. Aduu haddaad qaadato waa lagu nacaa, adiga ku taallaa, waa mid adiga kuu gaar ah. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa mar haddii Soomaali weyn la waayey oo ummaddu ay noqon weyday inay ruul iyo dowlad hesha, haykal dowladeed u dhammaystiran yahay, gees to gees, dhul baad leedahay, dhulkaa ku nolow.
Badda iyagaa ku dhammaaday, Sultan, badda oo ina tahriibayna iyagaa ugu badnaa dadka tahriibaya dhammaaday, ma garad?
Maad la socotay adigu?
May, waan ka war hayaa, Addis Ababaan joogi jiray.
Aad iyo Soomaalida xataa way diidaan historyga dhabta kama sheekeeyaan.
Marka dowladnimadii marka ay haysteen xataa kamina badbaadinin ummadoodii, kama badbaadinin inay ku dhammaadaan badda. Dadka ugu badan dumarkoodii, raggoodii, dhallinyaradoodii ayaa badda ku dhammaanaya.
Aad iyo
Marka maxay u siyaadisay? Marka waxay heleen rag baa jabka gashaday, dadkana way ka gaajisan yihiin. At least xataa waa inay isweydiiyaan oo dhahaan waxaanu helnay oo ay sid bursadeen, annaga wax ma naga soo gaaray say waddanku u joogeen? No, ku soco.
Aad iyo aad waa ceeb weyn markaas.
Dhibaatadu waxa weeye isla xisaabtan meesha ma yaallo.
Waa la fahmayaa, dadku way fahansan yihiin iminka. Haddaad aragto dadkeenan Soomaaliyeed ee qolqolada isku haysta, waa sana iigu badisay, yani wuu liqi kari leeyahay 32 32 sano in ummaddu u tanaasusho cala alaqal xataa in qofka sariigtay tahay dawa ceebsado yidhahdo waa nf is nf war waa ceeb wixii hadda ka dambeeya ummadda Soomaaliyeedna ka baxdaa wax wanaagsan ma. Ilaahay waa qadare, Ilaahay waa qani deeqtoonoo dulqaad badanaa soo ma. Waxaa jira jaanis Isaaqo ay heleen dadka aan dariska nahay, jaanis Ilaahay siiyey oo ay ku takrifareen oo ay xumeeyeen baa jira. Ay tahayna waxa weeye maanta inay xataa cala alaqala maaha inaad bini aadam usoo laabataan bad calanka cad qaadaan ma muhiim, laakiin inaad Ilaahay u noqotaan oo aad tirahdaan Ilaah waxa weeye jariimadii iyo dhibaatadan galnay Ilaahu naga dhaaf, waa shay aad u muhiima. Waxaanu qabnaa Soomaali waa u abaalisay, weliba khaasatan reerkaa tolka ee Samaroon, wallahi waa u abaaliyeen. Waxa weeye Soomaali yeelayaa ma jiro inaad 33 sano waxa weeye adigu aad sadbursato oo aad qaadato cashuur gobol dhan lagu qaban lahaa airportkiisii oo terminaal leh oo Kenyada iyo Afrikada kale iyo Soomaalida kale ku xidhi lahaa iyo dekad caalamiya, waxaasoo dhanba in adiga lagu tanaasulay oo lagu qanciyey inaad Soomaalinimada habi ku ahaato. Walaalow, waxa weeye abaar raaga walaal baale cid laga helaya ma jirto. Soomaalidu futaday kaa tooganaysaa, weliba baradho kulul bay jabada kugu ridayaan, afka kugu gelinayaan. Marka inaad stiil uunaad macangaga ahaataa wax wanaagsan maaha. Marka calafkaa iyo qadarkaa Ilaahay tukaha waxaa la yidhi wuuna sii badan yahay, caanaha waa helaa laakiin waa iska rogaa. 33 sano Ilaahay baa qadaray, laakiin u malayn maayo inay sii soconayso. Soo dhawaada markaa.
Doqontu meel degan hadday kaa hesho dhibkeeday leedahay moogta. Ku socda, maxaa idinku dhacay?
Hogaamiyayaasha fiican ayaan wax idinka sheegayaa maanta caawa. Anna waa idin salaamaya. Wa ninka suldaankaana waxaan leeyahay gudubirsi oo ninka ogaada, ninka waa nin libaaxa, ma garatay, oo ka faa'iidaysta intuu nool yahay. Intaa markaa intaa kaga gudbo Etoobiya.
Odayaal, waxaan idin weydiinayaa nimankiina Khaatumay State of Somalia, waxaan in qolyihii aa walaalaha haydeen baradhahan kulul ee mulqaacadda saaran nin maxay idinku dooreen? Ma dad kulul baa tihiin? Maxay uga socdaan?
Hiid waaye dhaheen, hiid weeye. Dagaal macnaha dagaal baa jiray dhaheen. Soo 2 sano oo maxay tahay berigii, ma garanaysaa dagaalku markuu socday 2 sano oo meel ku gaadha lama dhihin. Labadii sanaan sugaynaa bay dhaheen.
Iminka waxa weeye waa qolyihii hartiga ahaa ee aabuhooda dhalay. Waxaa la yidhi dhulos baradhaa loo dhiibay, MG na waxaa loo dhiibay qumbaha saliidda.
Wasiirka arrimaha gudaha Iyo mid kaloo dhuxul baa loo dhiibay.
Wasangelina dhuxul baa la siiyey. Qoladan maxaa la idhahdaa?
Dashiishe. Dashiishe, dashiishe.
Dashiishana yaay u dhiibeen. Marka waxay idhahdeen inteenna ma isku laaqanaa bay idhahdeen moogta.
Ma arkaysaa maxay tahay?
Karis dee dabcan idinkaas ku filan marka, wallaahi waa sawir quruxsan.
Waa dacaayad, waa dacaayad ya.
Fahan.
Idinkaas ku filan markaa.
Annagoo
Meesha dacaayadda ku jirta laakiin fahan.
Wallaahi mayana, waxa weeye dabcan waxaa halkaa lagu qoray qormo aad u weyn, qof smart u ahaa. Wuxuu isku karis ma samaynaa buu yidhi.
Looma dhowaan karo.
Waxa kan ma isku dee inagu iidaanka iyo wax walba inagu ma isku qoofalannaa.
Way isu baahannahay waay macnaha.
Aad iyo isku baa dad waanu isku baahan yihiin dee waxani.
I know.
Intan shayso iskuma baahna.
Way isu baahan yihiin dee. Reer Habar Jecla leeg baa doonaya sagaal dowladood inuu samaysto, markaa raggu waa isku maqan yahay.
Aad iyo aad.
Wata diidan waxay tiri hartiisa harti, absolutely. Reer Habar Jecla leeg baa saa loo kala fadhiya. Adigu Jarteen baa taa xagga u leexo, adigu Dhulbahantaa taa xagga u leexo, adigu Laalkaasaa taa xagga u leexo. War ma jirto waxaas. Ilaahay baa ku dhaarshay, waxa Isaaq ku dhajiyey, Isaaq dusha ka saaray, iska saaray oo caawa dhan Dhulbahanta gabadhii waxay ku lahayd gabadhii maanta oo dhan ma Jeerteen baa tahay bay mar walba leedahay moogta. War dadku kala interest weeyaan, iyagoo isku family buu qof walba interestigiisu gooni u raadsanayaa. Waa taa maxay tahay Xawaadle iyo Abgaal ay maamul wada samaysteen. Waa taa maxay tahay Habargidir iyo Mareexaan maamul wada samaysteen. Waa taa maxay ahayd toy reer Baydhabood oo dhan oo qolo Soomaali ku jirta aan laga helaynin, waa taa maamul ay samaysteen. Adduunka wixii Dir joogay iyo wixii Hawiye joogay, wixii Daarood joogay, waa kuwa Jubbaland samaystay. Marka dhul weyn baan leenahay, maxaa dusha la iskaga saarayaa? Harti waa inay caqli weyn soo ceshtaan oo ay maamulada dhisaan weeye. Ku socda.
Ma waan qabnaa walaalay annagu horta dee dabcan dadka Soomaalidu waxa wanaagsan bilcaafiyada inay yaqaanaan xaasidnimada. Horta annagu reerkayaga Gadabuursi uma lihin, macnaha inaan anagu siro eegno waa wax dhaca suuragal ah, laakiin xasadka inaanu ummad Soomaaliyeed laqdabayno oo aan lugayno aqoon uma lihin. Waxaanu ka shaqaynaa Soomaalinimada.
Dadka waan u tanaasulnaaba cala alaqal xataa wixii annaga nagu habboonaa ayaan ummadda kala siinaa. Marka minisku wuxuu noqonayaa dee in haa Harti garto laba maamul ama saddex maamul oo Harti leeyahay oo dariisoo dabka kala qaata, dee maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiro. Marka Harti waa is Harti, haa, waan ognahay.
Shaqo abuur waaye weliba.
Waan ognahay, laakiin waxaan qabaa Soomaali salle bay ku wada fadhidaa, dadku waa iska warqabaa. Bal insha Allah eega xataa u baahan taakulayn in la garab galo, sidii shalay dhacdoo kale inaad taakulaysaan oo aad ilaalisaan. Waan dareensannahay, haa, Ilaahay baa isku kiin dooray, dad Hartiyaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin. Waan jecel lahay inaad quruxsanaataan oo waxa weeye dabcan maamullo isgarab degan oo qawiya aad ahaataan. Aad baan u jecelahay. Marka insha Allah idinku dee xoojiya.
Waa siyaasiyiinta, Ugaas.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintu waxay doonayaan meeshan inay iyagu iska dhuuqaan. Meeshan shidaal baa ku jira, dahab baa ku jira, diamond baa ku jira, buuraha Caalmadow haddaad maqashay, badda waxay ka bilaabataa ilaa iyo Garaacad, Gaalkacyo dhinaceeda, ilaa waxay ku dhammaataa dee dhulka Laascaanood dhinaceeda. Marka dadku wuu isu baahan yahay, xitaa kuwa Isaaqa waad arki doontaa dadkood wax isla qabsaday. Dadku xidhxidhnaanayo, dadku ma kala xidhnaanayo, siyaasiyiin baa dadka kala xidhxidhay.
Aad iyo aad, dabcan. Aad iyo aad way imanaysa.
Waad arki doontaa maamulada lagu kala biiraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad, laga yaaba haa mustaqbalka dhow inay saad noqoto. Soo dhow madaxweyne. Jiraa, may maqashaa? Dhulbaanta waa yaraan ka harti, been maaha, haa. Oo Dhulbaanta hortu ma taqaanaan annagu dee Daaroodka, reerka Daaroodka la yidhaahdo.
Diidan waa jeclahay moogta, Ugaas.
Diidana waxaan iska naqaanaa waxaan
Diidan iyo maaragtay iyo Awdal State markaa arko labadaa gabdhood aad.
Aad iyo aad, waxaan iska naqaanaa walaal. Daaroodka inta badan isma soo gaadhno oo dad Soomaaliyeed oo dad Soomaalinimadaas iyo islaamnimadaas naga dhaxaysa. Laakiin qolyahan Harti waxa ay qolyahan dhul Daarood dhammaantood waxaanu ku taageernaa annagu. Waxaad arkaysaa Gadabuursi badan ama sabab maroon badan oo taageeraya waxa weeye Daaroodka ama suborto ah oo kale. Waxaa ku hesheen Dhulbahantaa ku hesheen. Marka yaraanka ilaaliya dee, insha Allah oo ka shaqeeya inuu helo Khaatumo State of Soomaaliya.
Aamiin ya Allah. Anaba waa idin jecelnahay, adduunka waxaan u jecelnahay inaad wax noqotaan oo maamulkiina samaystaan. Wax waa tihiinay madaxdii Soomaaliyeed, dad wax bartay. Soomaali waa idiin hanweyn tahay walle iyo bille. Habeen dhaweyd, Ugaas, habeen saddexaad bay ahayd, meel baan hoostaasaa iska fadhiyey, ma garatay? Meel baan iska yar dhegaysanaya qoladaa reabtiga iyo qaylada badan. Waxay leeyihiin ma taqaannaa, waxayba durbaba isku qabsadeen, makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi tallaa, ilaa hadda ma ilaa waa ka xanaaqay. Waxayba leeyihiinba, and I love you mama, my sister, and waxay leeyihiin reer hebel dee Arabkii wuxuu yidhi dee Arabku waa xanaaqaynaya 5ta sano ee soo socda, dee ha isu diyaariyaan. Maxaa lee Gadabiirsay Gadabiirsay buu yiri. Ku kalaaba halkaa ka soo booday, maxaad u leedahay 5 sano ha soo qabsadaan? Annagii baaba kasii horeyna, 15 sano ha sii sugaan kulaha. Arab baa kasoo horeeya.
Aad iyo Aad iyo aad. Mayo, Arabka waxaa ka horreeya xataa lafteeda iminka ku kaloo Jamaal la odhan jiray, waxa weye Habar Awala.
Meesha waa Qabyaaladniyo.
Habar Awal bay soo wadaan iyaga laftooda, qolyahan Habar Awal ku Jamaal la yidhaahdo oo siyaasadda ku jiray bay yidhahdeen next 5 year ninkana madaxweyne noqonaya.
Waa lasoo ciyaarsiinaya.
Aad iyo aad, haa.
Maxaa laga eeganayaa marka waxaas? Qabiil hadduu wax noqonayo, ma Soomaalida ay dhinac ka galo?
Way tahay in qofku qaato taas, laakiin waa inuu isweydiiyaa faa'iidada meesha kugu jirtaa maxay tahay, benefitka kugu jiraa muxuu yahay, waa inuu qofku isweydiiyo maxaa meesha faa'iido ku haysaa, maxaa faa'iido darro ku haysaa.
Waa saas.
Qofka ayay tahay dabcan xataa cidda dugaalsanaysa ayay tahay inay isweydiiyaan oo yidhahdo war anu dee saa ka mid ma ihid, haa.
No, dhulka reer Awdal waa rich, very rich, maasha Allah. And dhulka haddaad garanaysid, yacni arag goboladaas oo dhan, markii Puntland xitaa laga soo bilaabo, dhulku wuxuu u buuxaa xitaa koonfurtu. Dhulka Soomaalidu maalin dhaweyd newskan ka arkaa, Ilaahay baa igu og, gaaladii baa iminka inaga sheekeynaysa iyo Carabtii oo inagu soo baxday.